Asalaamu calaykum dhamaan ardayda sharafta mudan leh. Waxaynu halkan ku arki doonaa, maadaamaynu soo bilownay qeybtii graphic basicska inagoo isticmaalna Canva. Casharka hore waxaan iskula soo aragnay wax loo yaqaano isticmaalka asaasiga ah ee wax loo yaqaano Canva, sida design loo samaysto, designka mid diyaarsan sida loo isticmaalo, waxa weeye isticmaalkiisa kala duwan ee Canva. Iminka waxaynu isla eegi doonaa sida logo loogu diyaarsado iyadoo la isticmaalaya Canva. Marka si lamid waxa weeye sidaan casharka hore kusoo aragnay, waxay leenahay create design waxa loo yaqaano. Kadib waxaan leenahay, waxaan halka ka dooranaynaa custom size, si aynu waxa weeye u go'aansano cabirkan wax ku hagaajinayno. 230 kan waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano 230. Cabirkaas iska isticmaalina. Marka cafwan, halka waxaan khalday, aan dhaho copy. Halkan waxaan khalday halbeega. Halbeegu waa muhiim qofku inaanu ilaawin. Waxaan ka dhigi doonaa millimeter. Kadib kan waxaan ka dhigaya wax loo yaqaano 230, kanna waxaan ka dhigaya wax loo yaqaano 230 way. Kadib waxaan leeyahay create design. Okay, daaqadan baa laynoo soo furaya oo ah halkeenu wax ku hagaajisanaynay. Marka laga hadlayo logo, logodu waxa weeye waa lagu kala aragti duwan yahay. Logoda waxaa lagu qiyaasaya ama lagu dhisaya waa hab logic ah ama hab maskaxaysan baa lagu dhisaa. Marka logo laga hadlayo, kolley waa astaan khaasa. Marka astaanta dhowr siyaaboodba waa loo dhigaa. In logoda laga dhigo logo ku salaysan qoraal keliya, haddii tusaale ahaan brand namekaagu yahay magac iska kooban, magaciisaasunbaad far qurux badan doori, kadib waxa weeye aad ka sameynaysaa logo. Haddii tusaalahaan oo kale brand namekaaga magaciisa oo kale waxaad ka dhigi kartaa ama xarafka ugu horeeya iyo icon, shay baad isticmaali kartaa. Dhowr nooc ilaa saddex nooc bay markaa arkaynaa logoda loo sameeyo. Waxaan leenahay marka ugu horeysa baynu isla eegno textkaan tegi doonaa. Waxaan leeyahay qeybta headerka ii door. Halkan waxa weeye qoraalkan waxa weeye waxay gashan doonaa tusaalahaan kale xarafka B oo capital ah. Waan weyneyn doonaa size ahaan. Farta nooceeda waxba bedeli mayno, Canvahaas aynu daynaa, Canva Sans. Adigu hadhow talo faraad ku qanacsan tahay baad dooran doontaa. Waaye B-dan oo kale baynu logo ka samaysanaynaa. Waxaan sameynaynaa marka waxa loo yaqaano, waxaan tegi doonaa meesha loo yaqaano elements. Kadib waxaan ka baari doonaa halkan waxa loo yaqaano curve line. Curve line baan leeyahay. Kadib qeybtan graphicskan waxa weeye ka baari doonaa linekaan u baahnay. Tusaalahaan oo kale linekan aan isticmaali, linekan oo kale baan isticmaalaya. Linekan deeto waxaan sameynayaa wax loo yaqaano midabkan ka bedelaya, white baan ka dhigayaa. Marka white baan ka dhigaya, halkan color baan ku dhufan. Halkan anima waxaan leeyahay white iyo door. Waay, habka noocaasa baa waxa weye shapekayga uga bedelay waxa loo yaqaano ama linekayga curve ahaa midabka. Waan soo qaaday B-da, waxaan ku beegaya halka ay ka kala go-an tahay. Kadib arrowgayga waxa weeye qaban doonaa. Waxaan leeyahay aan ka select gareeyo meelaha centerka B-da baan ku beegi doonaa. Waayo, intaa waxaan hegsiin doonaa waxay tahay inaan haddana waxa weye soo gashto qoraal anigoo tegaya maxay sectionkan. Markaa dhanka bidix baan tegi, text baan ku dhufan. Kadib waxaa leeyahay textkana waa head. Waaye, aan dib uga baxo. Maxaan tegay markii ugu horreysay? Text. Waxaan doortay waxa loo yaqaana head. Waaye, halkan deeta waxaan ku qori doonaa Burco Shoes. Brand namekaas iska isticmaalaya. Marka brand nameka baan iska isticmaali, centerkaan dhigaya. Kadib intaa markaan sameeyo, waxaan leeyahay waxa loo yaqaano elements baan ku noqon doonaa. Elements markaa dhaho, halkan waxaan ka baari doonaa waxa loo yaqaano line. Waa maxay? Line baan ka baarayaa. Aan dib isaga fogeeyo. Kadib qeybtan graphiga baad waxa weeye ka baari doontaa line. Waxa weeye halkan waxa weeye line fara badan waxa weeye lagugu soo bandhigaya. Adigu markaa kii ku cajab geliya baad qeybta ka xulan doontaa. Marka waxaa jira line lacaga, sida halkan ka muuqata calaamadahaas ku garan, iyo line bilaasha. Marka mid bilaashayna waxa weeye meelahan ka dooranayna oo free ah. Meelahan markaa ka baarayna. Tusaalahaan oo kale waxaan leenahay meelahan line yar oo macquula aan ka baadho. Okay, tusaalahaan oo kale waxaan leenahay, waxaan leeyahay halka weli waxaa la baarayaa line. Marka waxaan leeyahay line baan doonayaa inaan dhaho lineka waxa weeye halay baaro. Marka meelahan line baan kasoo qabsan macquula. Tusaalahaan kanaan iska isticmaali. Linekan waa white, marka midabkiisaan bedeli doonaa. Dib baan uga bixi lineka waka halkan inoo yaala. Waxaa leeyahay markaa midabkiisa tag, kadib black ka dhig. Waxaa leeyahay lineka inoo yaro weyne, meelaha leekaysi, centerka ku beeg. Markaa habka noocaasa bay logoda u samaysanaynaa.
Halkan line baa inaga jira, iska saarno. Habka noocaasa baynu logoda u samaysan karnaa. Habkaas waa hab, waa in waxa weeye xaraf ka mida brand namekaagii aad soo qaado, waxa loo yaqaano, kadibna aad brand namekaagii hoos dhigto, adigoo waxaweye leemay waxyaabahaas oo kale ku yara shaxamaynaya. Marka waxa weye dee kolley ganacsigaaga sumadu gaaray noqonaysa oo unique ah. Marka habka noocaasa way isla aragnay. Sidoo kale waxaynu ka dhigi karnaa hab kale. Sanaaloo kale waa iska delete garaynaynaa Burco Shoes oo kale. Waxaynu tegi karnaa isla qoraalkii baynu dooran. Waxaan leenahay head noo soo door. Kadib waxaan leenahay tusaalahaan oo kale, cafwan, waxaan leeyahay tusaalahaan oo kale W de. Waxaan leeyahay marka waxaa loo yaqaano weyne. Halkan oo kale aynu dhigaynaa. Waxaan leeyahay marka waxa loo yaqaano, waxaan soo qaadayaa shape. Shape baa soo qaadayaa. Waxaan leeyahay qeybtan elementigan tegi, sectionkan element. Kadib waxaan leeyahay waxa loo yaqaano iga masax kuwan. Kadib waxaan leeyahay qeybta shapeska soo qaad. Shapekan oo kale aan soo qaadan. Shapekan waa black. Waxaa sameynaya marka waxa loo yaqaano, afan, control Z. Kadib shift iyo left click baan isla qaban, waan yar weyneynayaa. Kadib waxaan leeyahay, afan, control Z. Waxaan leeyahay shift iyo left clicktaan sii hordayn doonaa waaye. Kadib waxaan leeyahay halkan colorka ku dhufo, daaqada baa lagu soo saari. Kadib xaggan hoose soo soco, midabkan doona gradientiga waay. Haddaynu waxa weye midabkiisa ku noqono iminka, waxa weye hab joogaba waxa weeye isugu jiraa midab. Waan yar jiifin. Waxaan leenahay edit garee. Kadib waxaan leeyahay waxaad doorataa maxay? Noocan. Marka noocan linearka waan ku dhufanayaa. Waxa loo yaqaano waa laynoo bedelay. Kadib waxaan daba marin doonaa xarafkeena W. Saan u daba marinaya, waxaan tegi doonaa sectionkan halka ay ku taalo position. Waan ku dhufanayaa, halkan layga soo saari doonaa. Marka waxaan leeyahay qeybta layerka tag, waa kuwan. Marka isdaba mari un, simply hoos soo jiid waay. Waxaan sameynaa designkeenu tegi. Iminka W da inoo soo sareysa, iyadana midabkaan ka bedeli doonaa. Marka midabka baan ka bedeli doonaa, white baan ka dhigayaa waay. Xoogaa waan weyneynayaa, waayahay. Kadib meelahan aan dhigayaa, weliba aan weyneeyo, meelahan aan dhigo. Okay, waxaan leeyahay weyney weliba. Kadib waxaan dhigi doonaa meelahan, waayahay, meelahan aan dhigayaa. Okay, waxaan leeyahay markaa isku wada highlight garee, xoogaa yaree, saa yaree. Okay, iminka saa waxaad ku samaysatay maxay? Waxa loo yaqaano logo. Tusaalahaan oo kale waxaynu leenahay markaa iminka maxaynu isticmaalay? Waa xaraf iyo shape isku dhex jira baynu isticmaalay. Waxaynu samayn karaa deeto waxaynu raacinaynaa tusaalahaan magac. Waxaynu leenahay markaa Warda. Magacaas oo kale baynu raacin. Control A baan leeyahay. Waxaan leeyahay Warda. Adigu hadhow tulo farta adaa naashnaashay oo wax loo yaqaano oo dee far macquul oo waxa weye unique ku ah oo aad iska xushay oo waxyaabahaasoo dhan adaa qaban doona. Laakiin iminka innaga waa iska simple waxaynu wadnaa. Marka fartoo kale haddaad iminka double click taho, aad qeybtan Canva tagto, ishan hoos soo furto, halkan lagu odhanayaa ka xula. Marka sanada kaloo kale ka dhigi fartii wata laynoo bedelay. Marka waay, habkaasna waa habka logoda loo sameeyo adigoo isticmaalaya wax loo yaqaano shape iyo qoraal. Marka inaad shapekaaga iyo qoraalkaaga isdhex gashato, habka noocaasa baa loo sameeyaa. Sidoo kale waxaaba haddaan waxaan oo dhan iska saarno, waxaad samayn kartaa waxay tahay inaad taa qoraal ii soo geli. Qoraalkan tusaalahaan oo kale waxaad ka dhigaysaa wax loo yaqaano, tusaalahaan kale waxaad ka dhigaysaa tusaalahaan oo kale Yoolsan, oo Yoolsan oo kale aad ka dhigaysaa. Control A. Kadib waxaan leeyahay sectionka kaalay, sectionka weliba kasii tag. Kadib waxa weeye halkan ay farta ka bedelayna, far yaroo macquula oo ina cajabisa ayuun bay meelaha ka doorataa. Fartan oo kale aan dooranayaa, automatically farteedii waa lai bedeli doonaa. Farteeda nooca markaan tusaalahaan usoo dhigo, waxa weeye aan move gareeyo, meelahaasaan dhigaya. Tusaalahaan kale waxaan leenahay qeybtii elementiga kaalay, tusaalaan curve lineka isticmaal, halkan laynoo soo dhigi. Markaa tusaalahaan kale waxaan leeyahay saa u dhig. Waxa loo yaqaano waxaa sameynaysaa dib uga bax. Kadib shape inoo soo geli. Shapekaas waa black, sizekiisa yaree, meelaha leekaysi, halka dhig. Marka maxay halkan dhig. Marka adigoo jihada ka maamulaya, marka jihada adoo ka maamulaya, waayahay, saa uga yara durka. Tusaale kale haddii soo dhaweyno, habka noocan oo kaleana logoda waa loo sameeyaa, inaad magacaagii waxa weeye aad qorto hadduu magac kooban yahay. Marka habka noocaasna logoda waa loo sameeyaa. Okay, haddaba waxaynu isleegi doonaa see loo save gareeya waxa loo yaqaano logodan background kale looga jaraa. Sidoo kale dee design walba saad u save garaynayso waa muhiim marka inaad og tahay.
Haddii logo waxyaabaha tahay, sida loo save gareeyo, backgroundka looga saarana way isla arkayna. Iminka logoda waxay doonayna inaan save garaysano. So waxaan leeyahay share, kadib waxaan leeyahay wax loo yaqaano download. Share baan leeyahay, kadib maxaan leeyahay? Download. Sidoo kale waxaa muhiima daaqadna inaad xusi karta. Markaa daaqadan waa maxay? Waa extensionka ama failkaagu nooc uu noqonayo. Markaa PNG baan ka dhigay, kadib waxaan leeyahay download. Waayahay, wuu inoo dhameeyey. Waxaan leeyahay halkaan ku dhignaa ee locationkaa doonan. Waxaan leeyahay salaan desktopka ii dhig, save. Waayo, habka noocaasabaa design walba waxa weeye loo save garaystaa. Waxaynu isleegi doonaa sideebaa logodan oo kale backgroundka looga jaraa. Waayahay, halkan kaga jari mayno oo lacag wayna weydiinayaa Canva, maadaama inaan wada iibsan ee intii basic ahayd ka isticmaalayno. Marka waxay leenahay website-kan baynu booqan doonaa. Waxaan leenahay background, waxay qori doonaa waxa loo yaqaano background, cafwan, waxaan leeyahay background remover. Deeto waxaa loo yaqaano website-kan ugu horeeya ee ku taalo remove.bg ama background baa ku dhufanaynaa. Habka noocana baa laynaku soo saari doonaa. Marka waxa weye halkan baynu tegi doonaa ay ku taalo waxa loo yaqaano upload image oo ku dhufanaynaa. Kadib waxaynu dooranaynaa halkii logadu inoo talay ama logodeeni. Waatan markaa logodeenu. Waxaan leenahay open. Kadib isagaa si automatically ah uga saaraya waxa loo yaqaano backgroundka. Marka backgroundka cadaan buu ahaa, dhammaan wixii caday ku jira waa laga saari doonaa. Marka waxa weeye logodeeni waatan iyadoo bilaa background. Kadib waxaad leedahay maxay? Download. Waxaa lagu weydiin doonaa magacaad u bixinaysay locationka. Waxaad leedahay halkaa igu save garay desktopka. Deet haddaynu Canva ku noqono, designkeeni waxa weeye naahno nooga saar logodan. Kadib designkeena midabka ka bedelo, nahno waxaad nooga dhigtaa midabkaa greyga ah, meelaha taa nooga dhig, oo aad tusaale ahaan oo kale soo geliso wax loo yaqaano aynu tagno sectionkan, kadib nahno upload, kadib nahno upload file. Waxaa lainoo soo geli doonaa markaa logodii. Halkan aynu ka baari logodeeni ay hope inay tan tahay. Waxaa leeyahay soo geli. Halkanaa laynoo soo dhigayaa. Marka markuu liidkaasu dhammaado waad sugaysaa. Ba waxa weeye saa u click garayn, click. Kadib logodeeni habka noocana baa laynoogu soo geliyay. Tusaalahaan oo kale hadhow tale haddaad doonayso markaa inaad yarayso, waxaad samaynaysaa waxay tahay isagoo saa kugu daran baad leedahay edit image. Kadib waxaad ka tegi doontaa maxay? Crop. Kadib waxaad leedahay maxay? Yaree. Hareeruun baad kasoo yareynaysaa ilaa waxa weeye aad logodaada la ekaysiinayso. Kadib waxaad leedahay enter. Hal allaaliya halkaad jeceshaad ka dhiganaysaa markaa designkaaga. Hal allaaliya halkaad jeceshay baad ka dhiganaysaa. Markaa sanaa haddii white ka dhigno, okay, naana waxa weeye halka soo fur, white ka dhig oo kana. Marka hal allaaliya halkaad jeceshahay baad ka dhiganaysaa. Marka waana logo saxa. Marka hadday website tahay waad isticmaali kartaa, hadday Facebook tahayna waad isticmaali kartaa. Marka waayahay, intaasaynu ku dhaafi doonaa waxa loo yaqaano sida logoda loo sameeyo. Dee qof walbaan ha isku soo dayo. Marka wabilaahi towfiiq, aad baa idin salaamaya.